Bakaaro dhex keen, Bakaaro markay dhex keen, waa degan jooda gurgurisaa bilaabnay. Jooda inta gurgurinaya oo gacanta ka soo qabto, gacanta abeena ka soo qabto, markaasaa war dhan u dambeysay. Halaa kale waxaa ka xasuusta.
Waxaa ila hadlay nin, wuxuu igu yidhi, "Wiilkaaga nafsadiisa ma rabtaa?" Markaasaa idha, "Haa, maxaa dhacay?" "Lacagaa loo haystaa, lacagaa laga rabaa, madax furashaa laga rabaa."
Oo madaxa laga taabtay. Waxaan joogay Xamarweyne, Bakaaraa la ii waday, dabkaan loo marayaan ka kacay.
Arrin cabsi fara badan gelisay dad badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiilkan idiin muuqdo oo mooto bajaajle ah ayaa goob uu ka cunteynaya waxaa ugu yimid nin una sheegay in uu u shaqayn doono oo suuqa Bakaaraha uu u raaco. Laakiin suuqa Bakaaraha markii ay tageen ayaa goobtaas ayaa ugu dambeysay wax miir ah. Wiilkan yar aabihiisa oo lasoo wacay waxa ay tuugada afduubato u sheegeen in uu bixiyo madax furasho haddii uu rabo wiilkiisa naftiisa. Fadlan daawada muuqaalka, like saar si walaalo fara badan uu gaaro oo laysaga ilaaliyo dadka tuugada ah ee raba in markasta caruurta ama dadka waaweyn ay afduubtaan. Sidoo kale fiideoga la garay, muuqaalka sii share garay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaa idiin wadaa arrin cabsi fara badan gelisay dadka reer Muqdisho. Wiilkan yar ee aad wada aragtaan muuqaalkiisa oo lagu magacaabo Cabdisamed ayaa waxaa afduubata tuugo. Tuugadaas oo markii horena u sheegtay in markaas uu u shaqeyn doono, laakiin intii ay sii socdeen waxyaabo ama wareysi uu dhex marana ka sheekeyn doono. Bal aan marka hore wada dhageysano sidii markaasi ay ku kulmeen tuugada wiilkan yar afduubatay iyo aabbaha oo madax furasho la weydiistay, iyo markaasi sida aabbaha uu ku bixiyey madax furashada wiilkiisa laga dalbaday.
Wallahi horta dhacdadan maxay ku dhacday anoo oo Xamar Weyne joogo. Xamar Weynaa joogo, meel biibito aa mootada hor baakinsaday. Meesha biibitada wax ku cunaya, biibatii aa sumbus ka dalbaday, mootada dhex fadhiista anoo ku cunayo, nina ii imaaday. Ninkii maxaa dhahay, "Mootadaa ma shaqaynaysaa?" "Haa, way shaqaynayaane." "Hayo, nabadiyaa waa baxanaya shaqa, mootadana hadda shaqaynayso." Haya dhahay, waa wixii saxankaa qaad, waa geeyey, lacagtaa dhiibaya. Ninka mootada ii sii fuulay, waa soo baxnay. Marka ninka maxaa dhahay, "Nin horta aroosaa qabnaa, shaqa badanaa kuwa maanta anaa ii shaqeynaya. Horta Bakaaraa geeni." Bakaar markaa gees waa soo celinay, waxaa ii soo qaaday, haddana waa geeni, haddana waa soo celinay. Bis ayaa dhahay, waa soo baxnay. Markaas marka aa soo baxnay, ninka anagoo dhex maran waxaa dhahay, "Telefonka aabbaaya horta ku save garaysan yihiin, mii save garaysnaa?" Dhahay. Marka niyaddaa ka haystaa. Marka ninka maxaa dhahay, "Ma istaag, wax kastaa kugu dhici kar, shidaa gal kartaaye, save garayso." Hayaa dhahay, waa istaag, waa save garaystay. Markaa save garaystay waa dhaqaaqay. Ninkaa marka Bakaaro dhex keen, Bakaaro marka dhex keen, waa degan, jooda gurgurisaa bilaabnay. Jooda inta gurgurinaya oo gacanta ka soo qabto, gacanta abeena ka soo qabto, markaasaa war dhan u dambeysay. Halaa kale waxaa ka xasuusta.
Ninkan tuugga ee Cabdisamed afduubka u geystay ayaa marka hore waxa uu ka xaqiiqsaday lambarka waalidiintiisa si markaasi waalidiintu uu u waco oona uga codsado ama uun u sheego in wiilkooda madax furasho laga rabo. Markii uu ogaaday lambarada waalidiinta laga heli karo ayuu ku dhaqaaqay markaasi in wiilka yar wax aan la garanaynin uu madaxa ka marmariyey, islamarkaasna wiilkii halkaasi ay mir ugu dambeysay. Markaas kadib waxaa la wacay hooyada dhashay Cabdisamed iyo aabbaha dhalay oo tuuggii uu ka codsaday in madax furasho deg deg ah wiilkiisa laga bixiyo, haddii kale naftiisa la goyn doono. Bal aan wada dhageysano aabbaha oo markaas kadib lasoo wacay markii wiilkiisa la qabsaday.
Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan. Anoo geedka hoos fadhiya yaa Cabdisamed hooyadiis waxay igu tiri taleefankan oo taleefan ayada ay leedahay yay igu tiri, "Cabdisamed taleefankaanu maanta dhan soo wacwacayaahe, bal la hadal." Waan ka qabtay taleefankii. Lambarka uu naga soo wacayana waa lambarka asaga oo ku shaqaynaye ee lacagta bajaajka loogu tuuraye. Marka waxaa dhacday, markii aan ka qabtay, wuxuu weydiiyey wiil walaalkiisa oo simkaar kula jiro meesha lambar sireedkiisa. Marka codkayga wuu fahmi jiray wiilka, inaa aniga ahay wuu ifahmi waaya. "Cabdisamed aabbo, aniga waayaa," eri.
Marka markaan sida anigii aan isu sheegay, anuu isku sheegay inuu ifahmi jiray. Markaan isku sheegay uu yidhi wiilkaas walaalka simkaarkiisaan wataa, lambar sireedkiisa ii sheeg. Lambar sireedkii aan u sheegay. Wax yar kadib taleefonkiyaa soo noqday anoo gacanta ku haya, waan ka qabtay. Waxaa ila hadlay nin, wuxuu igu yidhi, wiilkaaga nafsadiisa ma rabtaa? Markaasaa idha, haa, maxaa dhacay? Lacagaa loo haystaa, lacagaa laga rabaa, madax furashaa laga rabaa. Aniga marka waxaan u qaatay ciidamadan oo waddooyinka traafika iyo kuwa canshuurta iyo wax noocaasa inay tahay aan u qaatay. Markaas waxaan ku yidhi, wax mashaakil male, wax walba waa la xalinaaye, xaggee joogtiin? Anaa idin imaanaya. Lacagtase intee la eg tahay? Markaasuu dhaha, meeshaan joogna shaqo kuma lihid, cunugaada madax furashaa loo haystaa, lacagta dhiib. Lacagta waa maxay? Markaasuu igu damiyey. Markaas runtii waxaan dareemay arrin murugadeeda leh, walow ay iiga sii murugo badneed markaan aniga wacay ee cunuga oo iga qabtay taleefonka oo asagoo oynaya iyo yidhi, aabba, lacagta u soo tuur nimankan. Intaas markuu yidhina taleefonka waa la damiyey. Cadadka lacagta ay warsadeen waxay ahayd lacag $100. Intaas ka bacdi waxaa dhacday anoo Hormuud jooga, intaasna aan taleefonkii ku celcelinayo uu dansan yahay, oo Hormuudi taagan oo maamulaha ugu sarreeya Hormuud Madiino.
Tuuggan afduubka u geystay wiilka yar ayaa markii uu aabbaha wiilka dhale uu wacay u sheegay in wiilkiisa laga rabo $100 oo madax furasho ah, laakiin xoogaa yar kadib teleefoonkii waxa ay ku sheegeen in $100-ka ay yar tahay oo lacagta lagu soo daro $50. Aabbihii ayaa markii loo sheegay lacagtaasi, markii horena uu bixiyey $100-ka, waxa uu ku yidhi, wiilkayga ii soo daaya ama mootada iyo lacagtii iyo wiilkiiba isku qaata. Bal aynu dhageysano aabbaha oo hadalkiisa sii wata.
La taagan yay soo waceen. Waxaan ku yidhi, waa kuwaan ay soo wacay. Waan ka qabtay. Waxay igu dhaheen lacagtii way yar tahay, soo badi, $50 ku soo daray dhaheen. Waxaan ku yidhi, Ilaahay qalbigeyga horta markaas wuu dejiyey. Waxaan ku yidhi, mootada iyo wiilka iyo lacagtii aan idiin tuurayba isku qaata, haddii kale balanaan kala galnay, lacagaa ay warsateen, lacagtii waan idiin tuuray, wiilkii iyo mootadii ii soo daaya. Waxay igu yidhaheen marka mootadaan reebanaynaa, wiilkaan soo daynaynaa. Taas adinkaa khayaar u lahaan dhaha. Teleefonkeyga waa ka dansaday. Anoo kutubkii akhrisanaayo yaa waxaa ii soo galay wiilkii la lahaa waa la haystaa oo wiilkayga ahaa iyo wiilaan abti u ahay oo isla socdaa masaajidkii iigu soo galay. Waan yaabay. War haye, bal waran, bannaanka noo bixi baan ku yidhi. Bannaankaan u soo baxnay. Waxaan ku yidhi, haye, bal waran, nimankii ku haystay ee ku afduubtay amay wax ku gaarsiiyeen? Aabba, ani layma afduuban uu yidhi. Laguma afduuban? Maya. Lacagta laiga qaada maxay ahayd? Okay, wuxuu dhahay aniga waxaas war uma haayo. Marka xoogoo wuxuu iila ekaa qof maahmaahsan. Taleefonkaagii ii dhiibaan ku yidhi. Wuxuu ii dhiibay taleefonkiisii, taleefon aan ahayn, asagoo u malaynaya inuu taleefonkiisii wato. Alcamuum, cunugii waxaan ogaanay inuu maahsan yahay. Waxaan ku yidhi, aabba, isdeji, sidee wax u dhaceen? Adigii qur-aan baan saaray. Qur-aankii markii la saaray kabacdii wax yar memorigii.
Daawadayaal, sida aad wada maqlaysaan, wiilkaasi asiga oo caafimaad qaba ayuu gurigoodii ka baxay, waxa uuna aaday shaqo, laakiin aabbihiis waxa uu usoo noqday wiilkiisa oo xoogoo maskaxdiisa ama qalbigiisa uu yaro maqan yahay. Kadibna waxa ay ku bilaabeen reerka in qur-aan la saaro oo wax yar ayuu soo roonaaday. Sidaas ayay tuugadii wiilkani afduubata ku qaateen lacag gaaraysa $100. Sidaasna waxaa xaqiijiyay aabbaha dhala wiilkani. Runtii waa arrin la yaab leh oo cabsi fara badan gelisa dad badan. Haddii aad Soomaaliya joogto, gaar ahaan Muqdisho, is ilaali, wax kasta ayaa dhici karo. Haddii tuug ama qof usoo baxa inuu dadka afduubto uu joogo, runtii sida laysaga ilaaliyo aad bay u adag. Waa idiin mahad celinaya asxaabteeda sharafta leh. Adiga i daawanaya waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Fadlan fiideoga like saar, muuqaalka sii share garee si ay dadkan usoo baxay tuugada ah inay markaasi dadka yaryar ama caruurta ay afduubtaan oo madax furasho ay dalbadaan laysaga ilaaliyo. Sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo.